Masjidu Bilaal oo ka mid ah masaajida ku yaala magaalada Jowhar, islamarkaana dhismihiisa uu ka socday muddo 2 sano iyo ku dhow magaalada Jowhar, ayaa maanta xarigga laga jaray. Xarig jarka masjidka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka diinta iyo awqaafta Hirshabelle Abuukar Cali Maqane oo uu la socday wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Sheekh Abuukar Xasey. Masjidka sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay furitaankiisa culamaa udiin ka yimid magaalada Muqdisho iyo kuwa gudaha magaalada Jowhar. Xarig jarka waxaa masjidka xarigga ka jiray wasiirka diinta iyo awqaafta Hirshabelle Abuukar Cali Maqaney. Ugu horeyn waxaa goobta munaasabadda ay ka dhacday ee gudaha masjidka ka hadlay injineerkii dhisay masjidka iyo Muxudiin Cabdulle Ciyow oo ka mid ahaa guddiga masjidka gacanta ku hayay, islamarkaana ku hadlay afka guddiga.
Cabirkiisa wuxuu dhan yahay 300 oo mitir square, u dhiganta 20 lagu dhufto 15, laakiin aan afar gees ahayn, murabaca waaye. 300 mitir square waaye. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta hadda taagannahay oo hooseed iyo laba qayb kale oo kore. Masaajidka meel fiican ku yaalaa, meel istaajiye ah oo jidka Xamarka imaanaya ilaa gobollada aadaya ayuu ku fadhiyaa. Masaajidkana aad u qiimo badan yahay. Masaajidkan wuxuu ku tegi karaa ilaa 875 qofood.
Rabbi Raxmaan, waxaan u mahad celinayaa culimmadii Soomaaliyeed ee runtii masaajidkan ka qayb qaadatay oo soo duubay videoyaal looga qayb qaadanayo masaajidka Bilaal. Dhammaantood Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahayna ha noo xafdiyo, awlaaddoodana Ilaahay baari Allah ugu dhigo. Waxaa u istaagay runtii dad muxsiniin ah. Masaajidkan waxaa dhistay Soomaali, shilin kale meel nooga yimid ma jirto oo aan ahayn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Haddii aan sii kala qaado percentage-ka, 90% masaajidkan waxaa dhisay walaalaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah oo muxsiniinta ah, 10% local waa waddanka.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha waxbarashada Hirshabelle Sheekh Abuukar Xasey iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Hirshabelle Abuukar Cali Maqaney ayaa iyagana dhankooda ka hadlay furitaanka masjidka.
Runtii munaasabadan oo ah munaasabad aad u qiimo badan una sharaf badan xafladaha laga qayb galo, Ilaaha naga dhigay kuwa nasiibku u yeeshay in masjidkan Ilaahay dartiis loo dhisay furitaankiisa ka soo qayb galno. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: Man banaa lillahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna, oo kama qaala. Runtii dhammaanteen Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ajri xasanaad naga siiyo xafladdan furitaanka ah, kuwii ku cibaadaysan Ilaahay naga dhigo masjidkan aadka u quruxda badan.
Waxaa sharaf weyn u ah dadka ku nool magaalada Jowhar maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Muxaram sannada 1443 Hijriya, oo waafaqsan 13ka bisha Ogos sannadka 2021 miilaadiya, in maanta magaalada Jowhar laga furo masjid aad u qurux badan oo loogu magac daray saxaabigii weynaa jaliilka ahaa Bilaal loogu magac daray. Masaajidkan dhismihiisa waxaa ka qayb qaatay dad muxsiniin ah oo reer Jowhar ah, oo u badan dadkii dibadaha jiray iyo dadkii gudaha joogayba ayaa ka qayb qaatay dhismihiisa. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan dhammaanayn ha ka siiyo. Sidoo kale waxaa lafdhabar u ahaa masaajidkan dhismihiisa oo soo gaarsiiyey maanta heerka uu joogo walaalkeen Muxyadiin Cabdulle Ciyow, oo maalkiisa uu bixiyo keliya aan ku kaaftoomin ee dadaal fara badan geliyey, dadkii dhaqaale ka soo ururiyey, yabooh fara badan sameeyey, masaajidka meesha maanta uu jooga keenay, oo isaguba ah alcumuud ulfiqari, lafdhabar ka ahaa dhismaha masaajidkan.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.